Xaflad ay ku qalin jabinayeen 58 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Abaarso Tech ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, maamulka, macalimiinta, ardayda wax ka barata jaamacadda iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Brofeser Axmed Xuseen Ciise, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Abaarso Tech, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan inaynu soo dhoweyno, sagootino arday 58-a oo ka qalin jebisay jaamacaddan Abaarso Tech University. 58-da maanta qalin jebisay waxaa ka horeeyey 46 arday oo bishii Julaay iyaguna qalin jebiyey oo iyagu ka baxay heerka labaad ee masterska. Dhammaantoodba jaamacaddu aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay dadaalka ay muujiyeen, tacliintaa ay soo barteen. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyaanu dhammaantiin idiin rajaynaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxayna dhammaantood ardayda ku bogaadiyeen heerkan ay maanta soo gaadheen, iyagoo sidoo kalena ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi kasii wadaan. Waxaa hadalladoodii iyagana ka mid ahaa.
Arday baa tihiin soo qalin jebisay. Qaranku waajibaad buu idinku leeyahay, idinkuna xuquuq baad leedihiin. Waajibaad buu idinku leeyahay waxaa ka mid a dee inaad waddankiina difaactaan oo dhiiggiina aad waqtaan, inaad u dhiman kartaan waddankaaga waa waajib waddanku kugu leeyahay. Inaad daacad u ahaataa waa waajib waddanku kugu leeyahay. Inaad mutadawic u noqoto without payment, adigoo dhaqaale ka qaadanayn, mushaar ka qaadanayn, mutadawacnimo inaad ugu shaqaysaa waa waajib qaranku kugu leeyahay. Hambalyo.
Inoo joogaan inaynu dalkeenna u furno, maxaanku dhahday, investmentka dhaqaalihiisa gudahana waxa yare aynu dhexdeenna ka dhabdhabnaa inuu inoo galo meel meelmar ah oo ay tacliinta ugu horeyso. Waanu dadaalaynaa dabcan, aqoonta iyo jaamacadahana waanu ka faa'iidaysanaynaa. Maxaanku dhahday, marba heerka aqooneed ee loo baahan yahay in wax laga qoro, waayo taa markhaati waxa u ah annaka buuggan aanu imika qornay, North America, Yurub, Australia dadkii ka yimi oo uu aad looga caawiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, master iyo PhD bay ahayd. Aqoonta la saaxiib baanu noqonaynaa, aqoonta caburin mayno, waynu ka faa'iidaynaynaa.
Nin walba 10 ama 20 ama 100 baa ku xidhan mutacalimiin kale ah. Marka waa meelaha laga kasbado dadka. Waan hubaa in xisbigan anigu maanta kasoo jeedaa dad badan maanta halkan ka heli doono. Aqoontu waa waxa dadka isdhaafiya runtii. Ummadaha waxay maanta ku kala badiyeen ama ku kala horeeyaan waa aqoon weyn. Aqoon ayaa Nebi Aadamna calayhi salaamna ay malaa'igtu ugu sujuuday. Munaasabad qaaliya qaaliya oo aqooneed baynu joognaa. Waxaa si gaara u hambalyeynaya jaamacadda Abaarso Tech, waxaa si gaara u hambalyeynayaa maamulka sare ee jaamacadda, saaxiibkay Axmed Xuseen Ciise, oo leeyahay hawl weyn baad qabatay.
Haddii waxa weeye aynu aqoon yeelano, horumarkeena meesha aynu higsanayno ayaynu tegaynaa. Waxaynu doonaynaa weliba tacliinteena sare inay ku xidhnaato diinteenna, inay ku xidhnaato. Ma doonayno in sida iminka laga yaabo aad arag daraynaysaan in dad liberal ah oo fara badan ay bulshadeedii waxbay ka dhex muuqanayaan. Waxaynu doonaynaa dhaqankii iyo diintii iyo tacliintaba in waxa weeye ay isku xidhnaadaan oo aanay marnaba waxa weeye kala furmeen.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ardayda ku hambeliyey dhammaysashada ay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga. Uu kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi kasii wataan, isagoo sheegay in qarankani u baahan yahay jiil waxbarta. Madaxweyne ku-xigeenku isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaa walba wax ka qiimo badan waxaa tiro iyo tayo. Waxa dhahdo tayo yaa qiimo badan. Aad baan u hambalaya jaamacadda runtii. Markani dhowr jeer hore waxaa keen mar walba tiro kooban oo si fiican loo tababaray inay soo saarto. Tacliinta halkaan gaarsiinay iyo higsigeeda waxaa ka hadlay agaasimaha guud tacliinta sare ka hadlay runtii. Waanaday badan baa idinku filantii waalidiintii u horreysay tacsiis lahayde, gudoomiye ku-xigeen koowaad ahayd, labada gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo Cali Cabdisalaan gabaygiisii quruxda badnaa.
Yaa wareega ku filan. Waxay leeyahay anigu dardaaranka leeyahay waxa weeyaan waktiga aan ku jirnaa waa wakti adag.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarinayo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Abaarso Tech.